Haddii adiga xabad wax ku raadinaysa, maanta aniga qalinaan ku raad, aan ku dagaalamaa, qalinkaan ku dagaalamaa, afkaygaan ku dagaalamaa, waan iskaa dhicinaa insha Allahu tacala. Waxaan kaa rajaynayaa buug haddii ku anigana fariin iisoo dir qaabkaad u aragtid in maanta walaalaha beelaha Banaadiriga u diiday, sababta u diiday inay kaligooda istaagaan.
Gobolka dadaa iskale isma lah. Hadda Bandhabowyo Moorshaamahaan degan, heer Xamaraa degan, sanabkoodaa maku aragta cadaalad?
Oo ay dadka xisbiga Banaadiriga ay leeyihiin oo la magac baxday Tolweyne inuu maanta aan maqleen. Waxaan aad meelaha ka socotaana ma naqaano, laakiin magacaa wadataan magac karaamo, magac Banaadiri saan u jeedno. Laakiin waxaa lidin leeyahay, idinkuna ma meelaad ku tirsantihiin mise waxay tihiin qolo iskooda u taagan?
Sanabka waxa waaye Xaawataako iyo Sayid Maxamed Cabdulle iyo wadaadkan lambar 4 suran, magaciisa waaye duub kale yah Axmed Gurey. Cidaa iskale shalay iyo kuwa meesha madax ka ahay noo sheegeen inuu carrada dhan soo laayo, arriga dhan laayo, kor noo saareen. Anuga dhagax tuuraa nagula sheegaa, waana dhar laaya. Gabdhaha xataa fiirima karaan, maxaa yeele alaabtiisiyaa muuqato. Unukaa isaga sabrayn. Hal shaksi male magaalada maahan, maha halka shaksi lahayn, caasimadda waa caasimaddana inta madaxda fadhida waa unukaabadhaba been maaha. Unukowna makaniye Ilaahay maba laga qaraayo qof. Soomaaliya waxa ka dhexeeya waa caasimadda. Horta ogow, gobolka dadaa iskale isma lah. Hadda Bandhabowyo Moorshaamahaan degan, heer Xamaraa degan, sanabkoodaa maku aragtay? Cadaalad darraday ka mid tahay. Hawiye maku aragtay sanabkiisa? Murusada anaa la yidhaha, dhagax tuur Abgaalna anaa la how yiraa, waa isku riixriixaan, waa hal nimoo dhar la, intii kalena waa laga qaatay. Waxaas qof laga yeelayo male. Uyu kuwa wada labisanaana soo saaraynaa. Waxa waaye madaxweynehana waxaan ka codsayaa in meeshaan Daljirka Dahsoon la soo suro oo dad taariikhiyan dadkan baarka ku sabtaan ana si fiican u labisa. Muuse waa nool yahay, bacdulwafaad leh waaye. Aniga sideedaba qof aan dhiman taalla umaba ogol.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay doomayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaataysan xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryaynaa cid kastoo dulman oo xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Isku soo naqad wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Marka hore waxaan idin leeyahay maalinta maalin wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Meel kastoo joogtaanna Allah subxaana wa tacaala haddii ku xifdiya insha Allahu tacaala. Saaka waa subax Arbaceed, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5 26-ka bisha 11aad 2025-ta. Barnaamijkeena saaka Subax Wanaagsan waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, sida shaashadeeda kaga muuqdo, oday Soomaaliyeed oo ku faanaya in Hawiyaha loo diiday inay salamadooda ay suraan magaalada Muqdisho, halka Daaroodkana salamo badan ay surteen. Ayaan xoogaa sharaxaad badan ka bixinaynaa sida hordhaca ku aragteen. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadanay, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, warbixin naloo soo diray iyo su-aalo dadka walaalaha siyaasiyiinta magaalada Muqdisho jooga lasoo weydiiyey ayaan rabnaa inaan insha Allahu tacala barnaamijkan kusoo qaadano. Waxaan kaloo kusoo gebagabeynayaa talo iyo tusaale aan siin doono walaalaha beelaha Banaadiriga magaalada Muqdisho joogo, khaasatan siyaasiyiinta ee ku abtirsada beelaha Banaadiriga, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Intaan barnaamijkan usii gudagalo, marka hores waxaan rabaa inaan hordhac idinkugu sheego. Goor dhow waxaa lasoo saari doonaa buug kaga hadlaya dhibaatooyinkii iyo dacadiyadii loo geystay walaalaha beelaha Banaadiriga. Buuggaas wuxuu ka hadlaya dhaqamadii beelaha Banaadiriga soo jireenka ahaa, sida hadda kore u aragteen buugga la magac baxay Banaadir Banaadiriga. Kanna wuu ka duwan yahay, waa buug ka hadlaya kan tacdiyadii loo geystay beelaha Banaadiriga. Wuxuu ka hadlaya dhaqamadii soo jireenka ahaa ayuu ka hadlaya, sidii gabdhihii hore loo guursan jiray, sidii maxaa la dhihi jiray dhaqamada caadooyinka ahaan jireen uu ka hadlaya. Laakiin wuxuu diiradda aad iyo aad u saarayaa tacdiyadii loo geystay walaalaha beelaha Banaadiriga. Xaqiiqatan buuggan waxaa soo saaray walaalo aad aad u jeclahay oo ay kala yihiin walaalkayga Maxamed Cali Sheekhay iyo dictoorkayga qaaliga u ah Maxamed Buwe Cusmaan. Labaduba waxay iska kaashadeen siday usoo saari lahaayeen dhibaatooyinkii loo geystay walaalaha beelaha Banaadiriga oo la qariyey inay banaanka soo dhigaan. Allahu akbar. Waatan channelka Bandar Media loo sameeyey be in wax kastoo Banaadir lagu dulmiyey in banaanka lagu soo dhigo.
Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa marka walaalaha beelaha Banaadiriga meel kasta aad joogtaan inaan buuggaas aad dhig u haysaan, dhigna u haysaan, indhana u haysaan, dareenna u yeelataan, si aad buugga mar alla markuu soo baxaba aad gacanta ugu dhigtaan. Xaqiiqatan buuggan keliya laguma talagelin in la aqriyo maahane, waxaa loogu talagalay in banaanka lasoo dhigay dhibaatooyinka loo geystay. Haddii adiga luqadda Ingiriiska fiican ugu fiican tahay, walaalo, buugga mar alla marka gacanta ku dhigtadba gaarsii Qaramada Midoobay, hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo adduunka, hala gaarsiiyo. Ilan buuggan Soomaali ahaan waa lagu soo qori kari, laakiin waxaa Soomaali loogu soo qori waayey maadaama tacdiya loo geysanay walaalaha beelaha Banaadir ilaa hadda lagu tumanayo. Waxa go'aan lagu gaaray marka in maanta qalinka wax lagu raadiyo. Haddii adiga xabad wax ku raadinaysa, maanta aniga qalinaan ku raadi, aan ku dagaalamaa, qalinkaan ku dagaalamaa, afkaygaan ku dagaalamaa, waan iskaa dhicinaa insha Allahu tacala. Waxaan kaa rajaynayaa buug hadduu kusoo gaaro walaalaha juhdiga badan bixiyey, buuggaas ila qaad, ila qaad, ila qaad, insha Allahu tacala, ilan gaarsiiye meesha loogu talagalay. Intaan kaaga baxaya, waxaan rabaa fariin kale aan rabaa inaan idiin gudbiyo maanta. Fariimaha idiin wadaa koley wax kale idinma haye. Mar dhow waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Bandar Media ayaan rabnaa xarunteeda labaad magaalada Muqdisho inaan ka furno, hadduu Alla subxaana watacaala ayd maqaasanta degmada Xamarweyne iyo Shingaaniba. Waxaan rajaynaynaa inaan xafiiso aan ku yeelano oo loogu hadlayo beelaha Banaadiri dhibaatooyinka loo geysanaa. Bandar Media waxay markaas u heelan tahay inay walaalaha beelaha Banaadiriga gacan ka siiso dhibaatooyinka loo geysanayo, dulmiga loo geysanayo, sida gacanta loogu qaban lahaa oona loo badbaadin lahaa. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, adiguna kaa rajaynaya inaad gacan nagu siisid sidii xafiis loogu furi lahaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Shingaani iyo Xamarweyneba. Adiga ayuu mas-uuliyadda ku saaran yahay. Mar alla markaa dhigtaa ku dhigtidba ila soo xiriir qaabkan u wada shaqayn lahayn, xafiiska loo furi lahaa, dhalinyartii loo diyaarin lahaana adiga ayaan kaa sugaa insha Allahu tacaala. Hordhacaas barnaamijkaas fariimahaas aan idiin soo diraya ugu horreeyey. Waxaa kaloo jira aan aad ugu faraxsanahay maanta inaan maqlay xisbi Banaadiri ah oo ay dadka xisbi Banaadiriga ay leeyihiin oo la magac baxday Tolweyne inaan maanta aan maqlay. Waxaan aad aad ugu faraxsanaa marka horeyso inaan xisbigaas maqlo, xisbi Tolweyne la yidhaahdo oo dhalinyaro Banaadiri ay wataan. Waa xisbiga keliya aan isleeyahay oo magaca Banaadiri u istaagan. Waxaan rajeynaya walaalaha beelaha Banaadiriga inay ila qaadaan xisbigan, la gacan siiyo, gacan la helbi lagu sameeyo, la caawino, haddii u baahdana kaalmo loo geysto si xisbigaas loo dhaqan gelin, lianna waa xisbigii keliya aan hadda isleenahay magaca beelaha Banaadiri ku istaagan marka laga soo tago xisbiyada kale meelaha ku tiirsanina. Laakiin xisbigan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la garab istaagi doono. Waa xisbiga magaciisa la yidhaahdo Tolweyne. Waxaa wada dhalinyaro Banaadiri ayaa wada, dhammaantood wada Banaadiriin. Qas ma lahan, ma labna, waa labeed, yani saafi waaye, saafi. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya haddii barnaamijka aad dhegaysato inaad adiguna insha Allahu tacala la share gareyn, aad share gareyn doontid barnaamijkan si loo gaarsiyo walaalaha daneynaya beelaha Banaadiriga horumarkooda. Waxaan kaga baxaya intaasi hordhacyadii barnaamijyada ugu talagalay waaye. Haddaan barnaamijka usii gudugalo, waxaa shaashadeeda kaga muuqda u malaynaa oday Soomaaliyeed oo hadda hordhaca ku aragteen oo dhahayay hadal cajiib badan uu ka hadlayay, unuka iskale uu sheegaye, laakiin aan unuka iskale horey nagu badato, culeys nagu hayo. Waxaa doonta aad lahaaw, waxaa lahaa, waxaa doonta lahaaw, anaga shaqadeena ma waahne. Laakiin waxaa qariib nagu ahaa uu dhahayay salamo ayuu wuxuu ka dhigay qaybtii qabiilkii waxay ka gashay sida lasoo wada qabiilkii wuxuu galay salamada sanan caadi ah in maanta dad qabiil laga dhigo. Caadina Allahu mina. Waxaa mucjiso ah in maanta loo xanuunsado in salan meel yaal, meesha sananka la jibin lahaa ayuu wuxuu leeyahay sanankan waxaa loo doortay qabiila loo doortay, Daarooda dhigtay. Waxay noogu sheekeeyeen, maxaa la dhihi jiray, ninkan odaygan dagaal uu sameeyey, ninkan odaygan yani dagaalyahan uu ahaa, sidaa daraaddeed qabe yani salankiisa la qaaday, meesha la dhigay. Wuxuu hadalkiisa kusii daray aragtina umalaynaa, wuxuu dhahay anaga bas waxaa nala siiyey odaygan la yidhaahdo dhagax tuura nala siiyey. Dhagax tuur ha lagu siiye. Adiga odaya waxaan ku weydiinaa, sanan maa loo dagaalamaa? Subxaana malik alquduus, sanan waab la baabi'in jiray. Haddii aad Islaam tahay, adduumaadka wadamada Islaamka ah sanan lagama arkayo. Sananka meeshaa ka dhigayd, Ilaahay aduu taalo yar dhigo, haddii aad taalo magac ku qortaa kugu filan be. Maanta waxaa heerka amarin wuxuu yahay odaygii hataa inuu yani qabiilka sananka geliyo, sanamkii ayaa qabiil la geliyay. Wuxuu leeyahay qabiilkaas ayuu ahaa, qabiilkan uu ahaa, laakiin anaga nin Hawiye nooguma jiro. Xataa wuxuu kusoo daray Banaadiriga uu dhahay, Banaadiriga Bandhawowga iyo Moorshow dhahay Banaadiri waaye, sanankoodna ma dhegana. Haddii adiga adaan kula yaabanayo, waxaan kula yaabanayo waxay tahay adiga hadda magaalada Muqdisho adaa guddoomiye ka, adaa madaxweyne ka, adaa siyaasiga, adaa meel kas adaa haysto, haddana magacayga ma soo qaadid oo hal Banaadiri ma ii sheegtid. Markaa rabtidna Banaadiriga waa lagu luuqanaa, waxaa leeyahay Banaadiriga Bandhawo iyo Moorshi iyo Shaanshi iyo waa la sheeganaa. Markii la rabana geesaa laga marsiinaa. Hadda adiga waxaa leedahay Bandhawo iyo Moorsho maba lahaba sanan, meesha kuma lahaba. Anaga sanan maba shaqadeen maba ahanba, mana rabni, mana doonin inaan sanan qaadanaba. Hadda maanta adiga sanankii aad qaaday waxaa ka dhigtay qabiilaa ka dhigtay Oday waxaan ku leenahay qaatima u socotaa in Ilaahna ka baq. Anaga salan ma doonayno haddii Banaadiri aan nahay, Ilaahay kitaabkiisaan haysana. Anaga cid kastoo dulmi sameeyeyna Ilaahay subxaana caza wajal ayaan aan la xisaabtanaa, Ilaah ayaan ku daynaa, asigaana kula dagaalamaa, asigaana naga iska dhicinaya. Marka waxaan aad aad ugu xumaya maanta nin oday weyn intaan da'diis la eg tahay inta maanta uu soo istaago. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, waxaan ka codsanaya in salamo naloo siro oo odayaasheena hore ah la dhejiyo. Marka waxa taasna waxaana gaarsiis wax kale ma aqoon daraa na gaarsiisay. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaa idin leenahay, walaalayaalo, odayaashaan oo kale halaga qabta ummadda. Waa kuwa dadka baabi'iyey, waa kuwa lacagaha ku shaqeeya ee ummadda kala dilay. Banaadiri, yani dadka gobolka Banaadir jooga ee ayagoo ku tunteen oo xaquuqdooda u diideen oo waxay lahaayeen dhan kaga tunteen, ayaa haddana waxay leeyihiin salamadii haddana hanoola badiyo oo hanaga dhigo salan oo jaaka loo soo geliyey oo si fiican loo soo labisay oo beerka cabadka soo dhigay, wax badan soo dilay, hanoola soo suro. Ilaahay subxaana caza wajal u caraysama ninkaas oo kale. Ilaahay raalli kama ahaba ma nin dilay maanta la leeyahay waxaa la taalaha loo suro. Waxaa maqlaya gabadha wariyaha waa ku ciyaaraysa, waxay leedahay: "Ka waran Muuse Suudi, ka waran?" Markaas wuxuu leeyahay: "Muuse Suudi qof nool waaye, anaga qof nool taalo uma dhisay." Macnaha waxay tahay hadduu dhinto taalaa uu dhisaa. Dagaal badan uu soo sameeyey, ummad badanaa lasoo baabi'iyey, dad badanaa lasoo dilay, hogaami kooxeedyadii wax badan soo dileen, uu rabaa in taalo loo dhiso. Marka heerkaasaa maroona, Ilaahay ha laga badbaadiyo ummaddan Soomaaliyeed. Aaday u dhiban yihiin, caqliga aad ha u shaqeeyo, dareenkiyaa dhammaaday, wadaniyadaa dhammaatay, jaceylkii wadaniyadaa dhammaaday. Ummad loo naxooyey ma lahan. Dadaa la barakicinaa, dadaa guryaha laga bixinaa, dadaa lagu tumanaa. Allahuma balagtum. Insha Allahu tacaala waxaa naloo soo diray warqad aad u dheer ayaa naloo soo diray oo su'aalo la weydiina walaalaha beelaha Banaadiriga oy leeyihiin walaalahan. Horta waxaa ka soo baxay warqaddan, waxay ka soo baxday qurba joogta Soomaaliyeed ee khaasatan qurbahan hadda jooga, walaalaha beelaha Banaadiriga ee ku abtirsada ay warqadda noo soo direen. Wiil Soomaaliyeed reer Banaadiri ah waaye, magaciisa rab inaan halkan ku sheego. Wuxuu leeyahay: su'aal aan weydiina walaalahayga beelaha Banaadiriga, walaalayaalow, maxaa diiday idinku inaad naqataan dad iskooda u istaagay wax qabsada? Maxaa idin diiday? Waa xaqiiqa su'aal cajiib badan. Maxaa idin diiday dad iskooda u istaagay oo wax qabsada inaad naqataan? Maxaa idin diiday? Mar kasta waxaan aragnaa inaad meelo aad ku tiirsan tihiin. Sida tusaalahaan idin kaaga soo qaado, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir, waxaa laga furay warshad samaysa biraha samaysa. Warshadaasi waxaa iskale wiilal Banaadiri ah iyo qolo kale ayaa ku lifaaqan. Waxaa kaloo jira xisbiye ayaa laga sameeyey. Waxaan arkaya daraad Bandar Media waraysi ka qaadaysa walaal beelaha Banaadiri ka tirsan oona sheegaya xisbi siyaasadeed ay ku milaysan yihiin ayaga hoos imaanayaan, oona ka rajaynaya ninka waraysiga laga qaadayay in uu yani xil ka heli doono. Waa meel uu ku xiriirsan yahay. Waxaa kaloo arkayay qolo kale ayagana la baxay, aan arkayay maalin dhaweed qolo ayagana la baxay Karaama, siyaasadda Karaama. Marka ma aqaan aniga koley siyaasadda Karaama. Waxaan arkay dhalinyaro aan aqoon aan lahayn, meel ay soo jeedaan aan la garanaynin ayaan u arkayay inay meesha ka muuqdeen, dhar loo geliyey, jidadka maraayey. Qoladaas cidda wadata lama yaqaano. Waxaan jeclaan lahaa inay noo caddeeyaan, ma ayaguna ma waxay yihiin qolada lagu tilmaamayo inay meel ku tirsan yihiin? Waa qolada Karaama. Su'aal lasoo weydiiye waaye. Kolay hadday i maqlaan, waxaan rajeynaya inay jawaabta kasoo bixiyaan. Waxaan idin leeyahay, maadaama jidadka aad martaan, mikrafoona aad wadataan, meelaha ka socotaana ma naqaano, laakiin magacaa wadataan magac Karaamo, magac Banaadir saan u jeedno. Laakiin waxaa laidin leeyahay, idinkuna ma meelaad ku tirsantihiin mise waxay tihiin qolo iskooda u taagan oo Banaadiri ku taagan? Waa laidinka jawaabtaasa laidinka sugaya. Waxaa kaloo meesha ay ku sheegeen, waxaan aragnay dheheen xisbi kale uu hogaaminayey ama urur siyaasadeed uu hogaaminayey Shaakir, Sheekh Shaakir xisbi uu hogaaminayey. Waxaan u jeeday dhalinyaro badan, odayaal badan oo ayagana dhahaya: "Annaga waxaan nahay xisbiga ayaan taageero u nahay, aan ku xirsannahay." Marka maxaa idiin diiday, walaalaha beelaha Banaadiriga, siyaasiyiintiina iyo odayaashiina, inta keligiin meel u istaagtaan oo go'aan ay gaartaan, xisbi samaysataan magacaas Banaadiri ku taagan? Maxaa idiin diiday, maadaama aad aqoon-yahano aad tihiin, aqoontiina aad haystaan oo horeyna aad yani wax badan aad soo hogaamiseen? Wuxuu tusaale ka soo qaatay xisbigii SYL. Waxaa ka mid ahaa dhalinyaro ilaa 13 dhalinyaro ayay ahaayeen, todoba, lix ka mid ilaa todoba ka mid ah waxay ahaayeen Banaadiri ayay ahaayeen. Ayagoo saa ay tahay, haddana xisbi ayaa jiray oo Banaadiri loogu magacaabo. Xisbigaas Banaadirigana wuxuu ahaa xisbi isaga oo dhan Banaadiri ka tirsan. Marka intaasoo dhan waxay ahaayeen dadka Banaadiriga, dadkii xadaariga ahaa oo howlo badan soo qabtay. Marka walaalkan wuxuu leeyahay: maxaa idin diiday inaa idinku aad naqataan dad iskooda u taagan? Warshadaha la furay, meelaa ku xirantihiin, in siyaasadaa la sameeyey, meelaa ku xirantihiin.
Xataa waxaa laidin diiday inaad meelaha ugu sareysa aad ka mid naqataan xisbiyada, hataa haddii aad naqanaysanataa kama mid tihiin oo meelaha sare ma joogtaan oo waxaad tihiin kuwa lataa kuwo yani meelo ku khadsanaad tihiin. Marka waa su'aal cajiib badan oo aniga naftiga marna inaa idin weydiiya aan rabay, waana walaalkaanaa soo gudbiyey. Laakiin barnaamijyadan waxaa ugu talagalnay sideedaba nin kasta walaal Banaadir ah oo hadalka guuxaya, insha Allah noo soo dira. Sidaan ayaan u bartigaraynayna, kadibna waxaan soo gudbinaynaa, walaalaha ayaa idin weydiin doona insha Allahu tacaala. Su'aalaha la idiin soo weydiiyena waxaan rajaynayaa walaalihiina idinkoo maskaxdiin taam ah carana ku salaysneen. Waa su'aal cajiib badan. Maxaa keligiina aad noqon weydeen oo maalin kasta dad aa ugu xirantihiin? Waxaan raadinaynaa siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga mar kasta la raadiyaa. Waxaa mar kasta la leeyahay aqoon-yahano ayaan waxaa naga buux, aqoon-yahana naga buuxaan. Waxaan nahay dad educator maana nahay, waxaan nahay dad aqoontooda aad u sareyso. Haddana mar kasta waxaan aragnaa inaan meel ku kadsannahay. Waxaan hadda ka hadalnaa marka qaarkood waxaan aragnaa in siyaasaddii Soomaaliya kama dhex muuqano. Waxaan u jeednaa mar kasta markii gobol markii tartan la sameynayo, waxaa meesha dhan ka wada buuxaan Soomaalida kale ka wada buuxaan. Adigoo Xamar aad joogtid oo gobolka Banaadir lagugu tirinayo, Xamari lagugu tirinayo, haddana aadan ka dhex muuqano, cajiib waaye. Maxaa diiday marka inaad ka dhex muuqataan? Haddii aad joogto Yurub joogtataa, waxay ku wanaagsanaaneed inaad fikirkaaga aad soo dhiibato, aad wax un askuntaa oo wax abuurtaa markaad oo wax un abuurtaa si ay hawsha ay kugu dhaqaato. Wallahi cajiib waaye. Hadalkan waxaan dib ugu laabanaa, hadda kahor waxaan sameynay qolo la yidhaahda Madasha Samata Bixinta Beelaha Banaadiriga la sameeyey. Madashii waxaan iskugu keenay odayaal aqoon-yahana ku tilmaameynay ama waxgarad ayaan iskugu keenay. Waxaan go'aankeenu u ahaa inaan wax un askunno oo wax abuurno si markii wax la qabanaayo oo hawshaas ay u naqdaan wax mirdhalay u naqdaan. Waxaa meesha cajiib inagu naqday mar alaala markii barnaamijka la sameeyeybe ee bahashii ee kor u istaagtaybe, walaalo Banaadir ayaa loo soo adeegsaday. Waxay ciddee doontaa naqatee, ama oday dhaqameed ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, waxaa dabada loo qabtay in bahashii la baabi'iyo. Waatan hadda ujeedana umalan wax shaqaynaya ma laha. Waxaan aaminsanahay haddii maanta ay shaqayn lahayd Madasha Samata Bixinta Beelaha Banaadiriga markaan asaasayna, haddii sanadka saacadaha uu shaqayn lahaa, waxaan aad iyo aad u aaminsanaa in laga gaari lahaa guush yarka uu sheega had yarka walaalkeena uu sheegayo in la gaari lahaa, lianna waxaa naga guuxayay in mar uun aan aragno walaalo beelaha Banaadiriga wax leeyihiin oo ayaga maamulinayaan. Go'aanaan ku gaarinaa barnaamijkan sameyno, laakiin waa loo diiday. Haddana dareenkii waa shaqayn waaye. Aqoon-yahanaa ku jiraan, dhalinyaraha ka buuxeen, haddana aqoontii waa shaqayn ways. Anaa wa anaa, anaa wa anaa bahasha laga dhigay, calacumo dabadaa lagu dhiftay. Waatan hadda walaalkan uu leeyahay, maxaa idin diiday inaad noqotaan dad keligiina soo jeeda? Insha Allahu tacaala jawaabtan waxaan ka heli doonaa walaalaha beelaha Banaadiriga. Waxaan idinka codsanayaa mar allaale markaa barnaamijka aad dhegaysato, fadlan walaalow fariintan gudbi, anigana fariin iisoo dir qaabkaad u aragtid in maanta walaalaha beelaha Banaadiriga u diiday, sababta u diiday inay kaligooda istaagaan. Insha Allahu tacaala waan rajayn doonaa mar uun in la arki doono walaalaha beelaha Banaadiriga gacmaha isqabsaday, sida haddaba ay barnaamijyada u socdaan. Walaalaha beelaha Banaadiriga qaarkood qurba joogta ay u soo saarayaan buugaagta tacadiyada loo geystay walaalaha beelaha Banaadiriga. Bender Mediana codkooda ay ku hadlayso. Mar un waa la gaari doonaa in Banaadir ay gacanta gacmaha isqabsadaan, horumar ay tadawur ay sameeyaan. Laakiin waxaa ka soo horeysa in qalbiyada laisku furo oo go'aan yani qalbiyada laisku furo, laiscafiyo, walaaltinimada dib loo soo celiyo. Insha Allahu tacaala barnaamijka inta aan kusoo gebagabeynaya. Waa walaalkeena mana saaxiibkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.